Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo xoojisay dadaalka ay ugu jirto inay ku haanato madaxda guddoonka golaha shacabka iyo maamul goboleedyada si ay gacan kaga geystaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Maxaa looga hadlayaa shirka xasaasiga ah ee la filayo in magaalada Nairobi uu ku dhex maro musharaxiinta madaxweynaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Maamul goboleed cusub oo laga qorsheynayo gobolka Hiiraan. Maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga oo ay ka caroodeen midowda musharaxiinta? Dowladda Soomaaliya oo muddo 5 cishaa u qabatay diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi. Iyo maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka oo lasoo taagay nin Shabaab ah oo doonayay inuu diyaarad ku weeraro Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkoran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in magaalada Nairobi toddobaadka soo socda lagu wado inay ku kulmaan midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda doorashada Soomaaliya, maadaama ay isaga aragti dhow yihiin qodobada qaar, sida in labadan dowlad goboleed aysan soo gudbin guddiga ku matalaya doorashada 2021. Marka kulankooda uu dhaco kadib, waxay ila xogogaal ah inoo sheegeen in fadhi ay la yeelanayaan wakiilo kala duwan oo ka socda dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya si ay ugu bandhigaan walaaca ay qabaan. Madoobe ayaa shuruud ku xiray soo gudbinta guddiga doorashada heshiiska uu saxiixay ee dhacay 1da Oktoobar 2020, waxaana ku raacay Siciid Cabdulaahi Deni oo ra-iisul wasaare Roble ka diiday in uu u gacangeliyo magacyada xubnaha guddiga Puntland matalaya. Safarka iyo kulanka la qorsheynayo in lagu qabto magaalada Nairobi waxa uu imaanayaa xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu go'ay cilaaqaadka ka dhexeeya, kadib markii xukuumadda federaalka 15-kii bishan ay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jirtay dhigeeda Kenya sabab ka dhalatay faragelinta dalka ay ku hayso. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii xoojisay dadaalkay ugu jirto inay ku hanato madaxda guddoonka golaha shacabka iyo maamul goboleedyada si ay gacan kaga geystaan dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka golaha shacabka Mursal iyo Muudey ayaa saaxiibo dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaanay iska kaashadeen doorashadii qof iyo codka ahayd ee socon weyday iyo mooshinkii lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo aan waxba hadal ka keenin waqtigii dheer ah ee magacaabaysta ra-iisul wasaaraha cusub ay qaadatay, si fududna u ansixiyey heshiiskii doorashada iyo dhammaan guddiyadii iyo hindisayaashii ay boobsiiyeen xukuumaddii xilgaarsiinta. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koobaad Cabdiweli Ibraahim Mudey ayaa dhowaan la kulmay musharaxiinta mucaaradka, iyagoo warar hoose ay sheegayeen inuusan fiicnayn xiriirka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, laakiin tallaabo degdeg ah ayay qaaday madaxtooyada oo xaaladaasi wax ka badashay. Xogta ayaa sheegaysa in guddoomiye Mursal uu heshiis hoose la galay madaxweyne Farmaajo, haddana uu ka shaqaynayo qorshaha doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka soo muuqday kulamadii ugu dambeeyey ee ololaha madaxweyne Farmaajo ugu jiro in dib loo doorto, sida kulankii uu la yeeshay guddoonka iyo xildhibaanada Galmudug. Mursal oo musharaxiinta mucaaradka u arkayeen in loo adeegsan karo si meesha looga saaro Farmaajo ayaa hadda u xuub siibtay nin la saftay madaxweynaha oo barbar taagan difaaca ugu weyn madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, laakiin waxaa meesha ka baxay guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Mudey oo dalka ka safray xilligani. Qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo oo diidmo xoog la kala kulmaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena culeys uu ka haysto musharaxiinta midoobay ee mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare, ayaa hadda taageere ka haysta saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha golaha shacabka. In guddoomiye Mursal uu ku biiro ololaha dib u doorashada Farmaajo waxay ka dhigan tahay inay meesha ka baxayso rajadii yarayd ee laga qabay in baarlamaanka hadda jira uu madaxweyne cusub doorto ama halis uu ku noqdo qorshaha doorashada ee Farmaajo, inkastoo aan la ogeyn sida madaxtooyada isugu hadlayn karto guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga oo ay ka caroodeen midooda musharaxiinta? Golaha ay ku midoobeen inta badan musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxay si weyn ugu cambaarayeen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz, kadib markii taageero u muujiyey guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay ka xun yihiin taageerada iyo bogaadinta uu safiirka Turkiga u muujiyey guddigaasi, kaasi ku tilmaameen guddi aan sharci ahayn oo iska magacaabatay dowladda.
Waxaa isburinaya bogaadinta safiirka Turkiga ee guddiga sharci darrada iyo in dowladdiisu qayb ay ka tahay warmurtiyeedkii beesha caalamka ah ee soo baxay 15-kii bishan, kaasoo tibaaxaya in guddiga uu yahay mid dhinaca islamarkaana aan buuxin shuruudihii lagu heshiiyey, sida lagu yidhi qoraalka. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ahayd qoraal ay si wada jira u soo saareen beesha caalamka oo walaac xoogan lagu muujiyey hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoona saamiilada siyaasadda ugu baaqay inay si degdeg ah u kulmaan si loo xaliyo tabashooyinka ka taagan doorashada. Musharaxiinta ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga inay wax ka qabato tallaabada uu ku dhaqaaqay safiirkooda Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha doorashada, iyagoon kala xigsanayn madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee loolanka uu kala dhexeeyo. Ugu dambayntii, waxa uu golahu kaga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dowladda Turkiga ee walaalaha aan nahay ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka musharaxiinta ayaa imaanaya xilli ay walaac xoogan ka qabaan in madaxweyne Farmaajo uu sameeyo wax ay ugu yeeraan boob iyo kushuubasho doorasho, isagoo adeegsanaya awoodda dowladda iyo qaar ka mid a saaxiibada beesha caalamka. Doorashada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa hareeyey khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalka, musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo la fahamsan yahay in meesha uu ka saarayo doorasho xilligeeda ku qabsoonta. Dhinaca kale, maamul goboleed cusub ayaa laga qorsheynayaa Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afraax, ayaa weli ku mashquulsan xal u helidda dooda ka dhalatay doorashadii Hirshabelle, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Xuud ay ka hor yimaadeen in magaalada Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha la doortay Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wasiirka waxa uu kulamo saacado badan qaata la yeeshay Jenaraal Xuud ay weheliyaan odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, waxaana wararka haddaan helayna ay sheegayaan in weli xal loo la'yahay arrimo badan oo ku saabsan doorashadii Hirshabelle ee dhowaan qabsoontay. Wasiirka ayaa si kasta uu isku dayey waxa uu ka dhaadhicin waayay beeshiisa in maamulka Cali Guudlaawe ay aqbasho, waxaanay soo hordhigeen shuruudo ay adag tahay in la fuliyo, kuwaasoo ku gacan saray in uu soo qaado. Jenaraal Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka ka soo horjeeda maamulka la dhisay ayaa sheegay inay muddo ku kooban 15 cisho ay ku dhisi doonaan maamul ay ugu magacdareen Hiiraan State, islamarkaana ay ka go'i doonaan maamulka Hirshabelle. Beesha Jenaraal Xuud ayaa aaminsan in la hareer maray habkii awood qaybsiga beeleed ee markii hore lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabelle oo madaxweynaha ay ka heleen. Maamulka cusub ee Jenaraal Xuud uu ku hanjabay ayaa haddii uu ka dhabeeyo waxay sii fogeyn doontaa xaaladda Hirshabelle. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa 5 cisho u qabatay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu amray in diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Nairobi inay muddo 5 cisho gudahood dalka dib ugu soo laabtaan. Wasaaradda ayaa amarkan cusub ku sababaysay inuu adkeyn u yahay keedii hore ee 7da cisho loogu qabtay diblomaasiyiinta Soomaaliya ka jooga Kenya, kuwaasoo haatan muddadii loo qabtay ay u harsantahay 5 maalmood. Dhammaan diblomaasiyiinta, u qaybsanayaasha iyo shaqalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxaa lagu wargelinayaa inay muddo 5 maalmood gudahooda ku soo galaan gudaha dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaas ku sii daray, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku amartay diblomaasiyiinta Kenya inay dalka uga baxaan 7 maalmood, waxaa waajiba in diblomaasiyiinta Soomaalida ay iyaguna muddadaasi ku soo galaan gudaha dalka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu ku soo aadayaa iyadoo qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi lagu yidhi, iyadoo la fulinayo go'aanka dowladda, waxaa la hakiyay dhammaan adeegyadii safaaraddu bixinaysay. Qof kasta oo baasaboor dalbaday ama sugayey waxaan ogeysiinaynaa in uu soo doonto ugu dambayn maalinta Khamiista ah. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay ku haysa faragelin arrimaha gudaha, waxaanay jirtay xiriirkii ka dhexeeyay labada dal, balse 20-ka bishan ayaa lagu ballansan yahay in madaxda urgoboleedka IGAD ay labada dal ku dhexdhexaadiyaan shir ka dhacaya dalka Jabuuti. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla New York ayaa lasoo taagay nin Shabaab ah oo doonayay in diyaarad uu ku weeraro Maraykanka. Xubin ka tirsan ururka Shabaab una dhashay dalka Kenya ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, isagoo lagu eedeeyey inuu doonayay in diyaaraddu afduubtay uu ku weeraro dalka Maraykanka. Jolo Cabdi Cabdulaahi oo 30 jira ayaa tababar sida loo duuliyo diyaaradaha ku qaatay dalka Filibiin si uu qaab la mid ah qaabkii loo duqeeyey daraha matanaha Maraykanka uu ugu qaado dalkaasi. Ha yeeshee, Jolo Cabdi ayaa dafiray dhammaan dambiyada lagu soo ogay, isagoo lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada New York, waxaana la amray in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Ninkan ayaa lagu qabtay dalka Filibiin sanadkii 2019-kii, waxaanuu haystay waxyaalaha qarxa, qori iyo bamgacmeed, sida laga baahiyey CNN, balse maalin ka hor ayaa loo soo wareejiyey dalka Maraykanka. Cabdulaahi ayaa wajahaya eedeymo badan oo la xiriira argagixisanimo, oo haddii lagu helana waxa uu mudan karaa 20 sano ilaa iyo xabsi daa'in.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa sheegay in Cabdulaahi uu amarada ka qaadan jiray taliye ka tirsan Shabaab, kaasoo mas-uulka ahaa weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala dalka Kenya sanadkii 2019-kii. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.